Noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtiin, xaalad walba ood ku sugan tihiin, salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamayaa. Waxaad ku sugan tihiin page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutiens. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaq darrida ku xidhan Allaha kasoo daayo. Dabcan kolley saacadaha ayaan yar dilay oo maad aragtay ahayd saacaddii had iiga barateen, maalmihii had iiga barateen maaha. Waa yahay kolley waxaan rabaa in aan maad aragtay ahayd aan laba arrin aan maad aragtay ahayd aan ka yar hadlo. Arrin waxa weeyaan waa dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca. Arrinna waxa weeyaan waa ciyaaraha, ciyaara aanad inagu niga da-weyn baan odhan karaayo, ciyaar dadka waaweyn ah ayay maad aragtay ahayd noqonaysaa oo waa part two-ga. Dabcan waxyaalaha la yaab kale, wasiirka commerce-ka Maxamed Warsame oo normalement inuu maanta Maroc taga ay ahayd, kadib markii uu ku soo baxay jaraa'idka Africa Intelligent, isagoona ogeysiin shirkaasi isaga iyo président-ga maad aragtay chambre commerceku ay ka qaybgelayeen shir Maroc ka dhacaya, iyagoona ogeysiin présidence-ka dalka Jabuuti, oo tii ka ku dhacday ninkii wasiirka ahaan jiray ee Yaasiin la odhan jiray energy-ga, tii ku dhacday oo kale had moodid inay ku dhacday, oo markii isagu iska abaabushay uu yidhi wasiir baa tahay oo shirkaasi waad ka qayb galaysaa, oo isqoray oo dacwad wixii inaa ugu dambeyntiina la yidhi ayaad u sheegtay, ayaad kala tashatay, maba dhoofi kartid, ma tegi kartid. Okay, wasiirka hore energy-gana taas tu lamid ay ahayd, isagoo Paris jooga unbuu shirkaasi shir Maroc ka dhacayana qaraar qaatay inuu tago. Hor ayaad u sheegtay unbaa la yidhi, muxuu ahaa shirkaasi oo sideed u tegaysaa? Uuba socday oo wuu tegay. Markuu kasoo noqdayna maad aragtayba waa kii ha tegin baa laga yidhi oo loo sheegay. Ambasadeerka Paris joogaa weliba u sheego ka war ha tegin, uu sadkeeyey bay idhaahdo, uu tegay. Markuu soo noqdayna waa lagaga gooyey. Yes, titu lamid ah waxyaalaha mid kale oo maad aragteed aan suuliidka aan iga yar qoslisana maad aragteed, dabcan Jabuuti unbay ka dhacdaa. Équipe de footballkii garde-côte-ka la yidhi ayaa huruf iyagoo waxaa la yidhi alla idaacadaha Hargeysana way ka qosliyeen oo waxay dhahdeen kooxdii kubadda cagta ee ciidanka ilaalada xeebaha oo baadi hoobaysa Hargeysa bay dhahdeen. Siday u socdeen waxay xasuusiyeen markaan yareen kubadda intoon qaadano oon intoon is urursano baan odhanayna burcidaan iska tegaynaayo, kuwo iyaguna sida iska soo baxay oon la ciyaarna ma waayane, oon iska baxayna. Qoladan intay diyaarad iska raaceen aw colonel Wacaysna diyaaraddii ku tuqay aw raacay yidhi meelaha kaleeb équipe reer Hargeysa oo la ciyaartiin ma waayeysiina, kora diyaaradda la yidhi, kora orda xun la soo ciyaara. Haba la soo ciyaaraane, frais de mission-googii aawe? Dhalinyar Hargeysa ee ber iga raali noqda, telefon bay soo ergalay ahayd. Markaa dhalinyar reer Hargeysa ayaa hébergé-saa la yidhi, cid alliya cid ogeyda ma jirtaa la yidhi, qolo duuban ayaa iska socotay. Ta kale waa équipe qura la yidhi, maxay football iyo basketball wala ciyaaraan kuwaas wacnaaya kuwaasi. Wacaysna waa kolley haadha, waa nin qudro oo waa nin cajaayiba.
Haddii koox heesta la samaystay oo ay samaysteen aarmeegu oy booliisku kuwa heesa samaysteen, uu samaystay isaguna. Jandaaranku kuwa heesa hadday samaysteen, uu samaystay. Kuwa Facebook uga nacnacleeya hadday samaysteen, uu samaystay. Kuwa kubadda ciyaara hadday samaysteen, uu samaystay. Basket buuba ku daray isagu, waxuuba ku daray kuwa football iyo basket ciyaaraba. Wacays, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo baan leeyahay anigu ninkaas weliba geesi waaya. Okay, waxaan haddaba u soo noqonayaa. Markii hore ecrongan sidaa u eegayay, hadda ecrongiina waa iga masaxan yahay. Waxa weeyaan waa gamekii dadka waaweyn weeyaan. Waa yahay. Waa yahay. Waa yahay. Waxaan sii daynayaa, markaasaan anigu iibanayaa haddaba avigayga. Okay, si fiican dhagahaaga u fur haddaba, si fiican dhagahaaga u fur. Waa karti waxaan ku ciyaaray haddaba. Si fiican dhagahaaga u fur haddaba. Okay, colonel, waad maqlaysaa haddaba, waad maqlaysaa ereyga kaa soo baxay, waad maqlaysaa waxaan ku sheekaysanay, waad maqlaysaa. Waa ayay ahayd dhillada aad iiga sheekaynaysa, ayay ahayd, ayay ahayd. Abaaq waxaan Facebookga iyo sheekooyinkan ayay ahayd. Codkaagana waad istaqaanaa, dadkaad u shaqaysidna way ku yaqaaniin. Okay, mid baan kuu sheegayaa haddaba. J'ai des cartes à jouer. Saaxiibka waxaad ka haysid iyo sidoo kuula dhintay waa taqaanaa. Ana waxaan la hadlayaa ninka cod kale aan la hadlayaa. Je m'en fous. Waxa kale waxaan kuu sheegayaa, xadhiglahan booliiska haysta, yar dhegayso, gaadhigiisa taayirka sekuurka maaha. Si fiican dhagahaaga ifur. Taayirka sekuurka maaha. Afarta taayiree kale mid iyo lambar baa ku qoran. Dhegayso hadda, si fiican ii dhegayso. Iligan ii taalaasaa u dhamaysanaysiin.
Mid iyo lambar baa ku qoran. Waxay isku yihiin afartaas lambar matricule bay isku yihiin. Matriculeku wuxuu ka bilaabmayaa marka laga bilaabo lambarka xiga taayirka dhinaca shoofeerka, ainsi de suite, ka dhinaca sidaas bay iskugu xigaan. Qofka matriculekaa leh, haddaad markii hore soo adeegsateen, iminkana waxaan rabaa sidaad kuwii hore ka yeelasheen. Je m'en fous. Okay, haddaba carruurta yaryar ee maad aragtay, amba galoondoon ha noqdaan, amba ha ismacaaneeyaan, amba qabiil ha qaado, amba dhuuni ha qaado, ee ismacaaneynaysa, hadduu qofku awood amba derajo igu helayo amba galoon igu helayo, wax soo qoraya iska caytamayo ma raadiyo, waa nin ragaan idhaahdaa. Laakiin markuu fogaado qofkan au ogsoonow, kan had isku macaanaynaysid baa gacantiisa kugu dilaya. Et c'est ce que je vais faire. Dhagahaaga yarooba si fiican u fur. Kaad isku macaanaynaysaa gacantiisa kugu dili doonaa. Ça s'appelle le jeu d'échecs. Colonel, waa codkaagii dhillada had sheegaysay. C'est toi qui va être cuit ou bien amba cirkaad la gali. Wataa ciyaartu. Ça s'appelle le jeu d'échecs. Kartiyada marmar baa lagu ciyaaraa. Voilà. Maxaad indhaha iskaga qaadaysiin, kawaad garanaysiin? C'était pas pour rien. Des fois en Cuba maaha yaama yaamaagan maad aragtay parachuté tribalement affronter les puissants du monde. La balle est dans ton camp. Lundi haddaan maqli waayo audio complet baan soo dayn doonaa. Amba adigaa guban, amba kaabaad isku furani. Dhillada haad ka sheekaynaysay ayaan bannaanka soo dhigayaa. C'est ça, wataa ciyaartu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.